Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Arraxma Group, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxa aynu iibinaynay timir iyo biyo aan ugu talagalnay saa'imiinta, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay haatan fooda nagu soo hayso. Timirta iyo biyaha waxaa la geyn doonaa qeybo kala duwan oo aan markaas u malaynayno in ay baahida aftaarka uu ka jiro, waa afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Warbixin ku saabsan iibinta timirtaasoo ay soo dhiibteen dad badan oo ahlu khayr ah ayaa waxaa noo soo gudbin doonaa Nuurudiin Salaad Dhoore iyo Maxamed Axmed Xussein oo ah tiimka Arraxma Group ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaana soo gaaray qaybta labaad ee biyihii Water Rasmi, qaybtiisa labaad. Waa ujeedaan, Sheekh Maxamed ayaa daabulayaan iyo shaqaalihii kale ee Arraxma Group. Waa kan qaybtii labaad oo biyaha ayaa nagu soo bilaabmay. Saalim Salaadhoore iyo dhammaan dadka ahlu khayrka ah oo soo dhiibtay, maxaa la dhahaa, biyahan waa ujeedaan. Gaarigii waa kan, wuu noo yimid, waa kaa, si fiicanaa loo daabulayaa, maasha Allah. Waa kan dadka walaalaha ah, insha Allah, oo muslimiinta ah oo walaalaha soo waqafta biyahan. Waxaa Ilaahay hadduu yidhaahdo dhiibi doonaa bisha Ramadaan, masaajiyada ayaa la geenayaa, dadka u baahan ayaa la siin doonaa. Waa kan warshadda biyaha Rasmi, waa ujeediin, maasha Allah. Waa kan, waa qaybtiisii labaad oo na soo gaaray hadda oo galab ah, insha Allah, xilliga Muqdisho. Waa ujeedaan, maasha Allah, gaarigii waa kaas, maasha Allah. Waa kan, waxaa ka mid ah tiimka Maxamed oo si wanaagsan u soo daabulayo biyihii. Waa kan, insha Allah, kheyr badan Ilaaha siiyo. Waa kan wiilka warshadda, wiilasha dhallinyarada aheed warshadda. Waa kan, biyaha waa la soo daabulayaa qaybtiisa labaad. Saalim Salaadhoore iyo dhammaan ahlu khayrka soo dhiibtay biyaha. Waa kan, maasha Allah, waa ujeedaan, looma kala harin. Anigoo ah madaxa Arraxma Group ee magaalada Muqdisho, waa kan.
Biyaha sii wadnaa, maasha Allah, waana soo gaaray biyaha.
Qaybtiisa labaad yaa, maasha Allah.
Soo gaaray haddeer, maasha Allah.
Maasha Allah, ilaa khayr ha idiin siiyo. Si fiican ay u wadaan, waa ujeedaan biyaha, maasha Allah, 100. Waa kan, waa la tirinayaa. Waa kan, waa qaybtii labaad oo biyihii Rasmi oo aan ugu talagalnay afuri walaalka aan afurka haysan. Maxamed iyo gruubka kale oo warshadda ayaa ka shaqeynaya si wanaagsan. Maxamed, maxaa ugu duceyn lahayd dadka muslimiinta soo dhiibtay?
Walaalaha khayrka, Ilaahay subxaana watacaala muraadkooda Allah u sahlo. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaana soo dhow. Insha Allah waxaa Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inaad Ilaahay ajir xisaad inuu Ilaahay siiyo.
Biyahan haddayna soo gaareen?
Ha.
Soo ma aha?
Haddayna soo gaareen, ha.
Dhammaan walaalaha ahlu khayrka ah oo biyahan soo waqaftay, waa ujeedaan, qaybtiisa labaad ayaa haddana soo gaaray, waa ujeedaan, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kasta ay joogaan in ay kasoo qayb qaataan khayrka faraha badan ee, maxaa la dhahaa, biyahaasi iyo timirta iyo kutubyada iyo wax kastoo wanaag ah. Waxaan rabnaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, qofkii raba inuu afuriyo qof walaal ah oo, maxaa la dhahaa, oo sooman, waxaa la xiriiri kartaan madaxa Araxma Group ee magaalada London. Asaga ayaan beeci usoo gudbinay, insha Allah. Qofka raba inuu afuriyo qof walaalo muslimiin ah oo raashin siiyo, waa diyaar. Waxaana, maxaa la dhahaa, u gudbinay qiimaha maanta uu marayo raashinka magaalada Muqdisho. Waa ujeedaan, biyihiina waa noo soo dhammaystirmeen feeskii labaad, insha Allah. Saddexaad iyo afraadna waa xaggiina, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaad si wanaagsan oo noogu qayb qaadataan afuri walaalkaaga aan afurka haysan. Anakoo ah Albahda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho, waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay inaad dadaalkiinaan halkaas ka sii wadaan. Dhammaan walaalaha ku nool UK, Maraykanka iyo meel kastoo adduunka ka mid ah oo ka soo qayb qaatay bixinta warshadda biyaha Rasmi ee magaalada Muqdisho, maasha Allah. Maxamed iyo wiilis hooshii way wadaan, tiimka Arraxma Group ee magaalada Muqdisho, maasha Allah. Ilaah khayr badan ha siiyo.
Waa kaa Maxamed Yare iyo gruubka warshadda, si fiican ayay u shaqaynayaan, maasha Allah. Waa kan ya waxaan Ilaahay ugu baryaynaa walaalaheena muslimiinta ah Bristol, UK, Birmingham, USA iyo dhammaan Arraxma Group kheyrka ka soo qayb qaatay, sida timirta, biyaha, kutubiyada iyo buskudka iyo wax kasta, ceelasha, masaajiyada, dhammaan Ilaahay waxaan ugu baryaynaa caafimaad, cumri dheer, cibaado suuba inuu siiyo dhammaantooda bahda Arraxma Group meel kasta ay joogaan, kuwaas oo ka qayb qaatay dhismaha masaajidada, qodista ceelasha, bixinta walaalaha muslimiinta inay caawiyaan, hablaha iyo raggaba. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu caafimaad iyo cumri dheer uu siiyo, bisha Ramadaana nabad uu ku gaarsiiyo. Qofkii kheyr baxsada adduunya aakhira wuu liibaanayaa. Walaalahiina muslimiinta waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan leenahay, Ilaahay ajir xasanaad ha idinka siiyo waxyaalaha aad soo baxsateen oo ay ka mid yihiin dhismaha masaajidada, ceelasha, kutubyada, biyaha, maxaa la dhahaa, timirta, all of them, wixii wanaag ah. Insha Allah waa ujeedaan, kheyrkii wuu bilaabmay, bishii waxyaala inoogu dhiman. Hala dadaalo, hala dadaalo. Afuri walaalkaaga aan afurka haysan waa halkudhigeena ugu weyn ee aan rabno inaan ku howlgalno, Ilaah hadduu yidhaahdo. Maadaama kheyr fara badan aad samayseen, dhammaystira kheyrka insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Nuurdiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan tiimka Raxma Group meel walba aad ku nooshiin caalamka, waxaad nalaga qayb qaadateen sida qurux badan oo wanaagsan biyihii, timirtii, inaad afuri walaalkaaga afurkaan haysanin oo u ah halku dhigeena. Marka waad ujeediin biyihii aan maanta keenay wejigii labaad, biyaha caafiga ah iyo timirtii ah oo soo baxsaday walaalaha ahlul khayrka oo dhammaan isku jiraan rag iyo dumar ah iyo hooyooyin, hooyo Seynab Xaaji Muumin iyo hooyo Falxad, sidoo kale hooyooyinka kaleete, hooyo Casho Axmed Cabdullaahi iyo wiilal dhalinyar ah oo ku nool waddanka Britain, magaalada Britain iyo London, USA. Dhammaan walaalaha ka qayb qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu baryaynaa waalidiintood iyo ayaga binu dembigood inuu Ilaahay u dhaafo, caruurtood bar inuu Ilaahay ugu dhigo.
Aamiin.
Walaalaha waxaan haysanin afuri walaalkaaga, in qof walbo Ilaahay wuxuu siiyey, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu ka qayb qaato, maadaama ay tahay bir Ramadaan ay soo dhowdahay, khayrka inay u degdegaan. Marka insha Allah adduunyada in yacni wax lagu baxsado ay fiican tahay. Maanta bir Ramadaan ay tahay, waddanka waxaa ka jiro abaaro, gaajo badana ka jirto, dadkii way rafaadsan yihiin. Marka walaalaha dadka waxaan rajeynaya inay u gargaaraan sida degdeg ah, inay u gaaraan oo goobihii baahida ka jirto inaan geyno dadka walaalaha, inaan anfurino masaakiinta, qof walba fuqaraa wax haysanin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maad iska leh. Maanta ay taariikhda ay tahay 12 February 2026, Shacbaan ku aadan 24, 1447. Waa wejigii labaad biyihii caafiga oo hadda na soo gaaray. Waa kina anigoo aan nahay tiimka Arraxma Group oo ila joogo Abti Nuurdiin, abtiyo kaamira noo hayo. Tafada lama eray abte.
Alxamdulilah ilaah, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahad leh oo na waafajiyey kheyrkan. Waxaan mahad gaar ah u soo jeedinaynaa dhammaan bahda ka qayb qaadatay, maxaa la dhahaa, kheyrkan faraha badan. Maxaa la dhahaa, waxaa ka mid ah kheyrka in la dhiso masaajidyo, in la dhiso, maxaa la dhahaa, ceelal biyo la qodo, in matooro la saaro, in timir la dhiibo, in biyo la dhiibo, in aan, maxaa la dhahaa, wixii wanaag ah oo kheyr ah in aan sameyno. Dadkaasi oo suurtageliyey in ay sameeyaan kheyrkaasi faraha badan oo horseed u yahay Saalim Salaad Dhoore, walaalkeena Saalim Salaad Dhoore, madaxa Raxma Group. Annagana waxaa waafijinay oo Ilaahayna waafijiyey in kheyrkaasi aan ka qayb qaadano, anagoo ku kala nool magaalada Muqdisho, Baraawe iyo Janaale. Wax walba oo kheyr ah waanu sameynay. Waxaana mahad gaar ah leh dhammaan muslimiinta, dumarka reer UK, Maraykanka iyo magaalooyinka Bristol iyo dhalinyaradii iyo hooyooyinkii ka qayb qaatay kheyrkan. Waxaan ka codsanaynaa in qofkii raba inuu afuriyo Walaalkiisa aan afurka haysan in aan kheyraadkaasi aan usoo bandhigna qiimaha raashinka maanta magaalada Muqdisho uu ka marayo. Saalim Salaadhoore hala xiriiro madaxa Arraxma Group magaalada London. Qofka raba inuu ka qayb qaato inuu baxsho raashin ceyriin ah, qiimihiisa Saalim Salaadhoore ayuu weydin karaa. Walaalaha dhammaan oo nala soo shaqeeyey muddooyinkan dheer iyo muddooyinkii fogaaba, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waa u duceynaynaa walaalaha gabdhaha ah, wili dumarka qayb weyn ka qaatay, ragga sidaasoo kale iyagana qayb ay ka qaateen, caruur ama dhalinyaro iyagana saasoo kale qayb ayay ka qaateen. Dhammaantood waa u duceynaynaa. Annagana waxaan khayrkan aan gaarsiin doonaa walaalaheena muslimiinta ah oo u dhibaateysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan tiimka Raxma Group meel walba aad ku nooshiin caalamka, waa ujeediin wejigii saddexaad timirta aan keennay maanta, taariikhdana ay tahay bishii February 12, 2026-da, Shacbaan uu taagan yahay 24, 1447. Dhammaantiina waa ujeediin timirta wejigii saddexaad. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Waxaa ka qayb qaateen hooyooyin badan oo walaalaha kheyrka ah iyo dhalinyaro badan, rag iyo dumar intaba. Marka dhammaantood waxaan Ilaahay subxaana watacaala u baryaynaa ajir xasanaad inuu Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo hooyo Seynab Xaaji Muumin, hooyo Falaxad, sidoo kale hooyo Caasho Cabdullaahi Axmed iyo sidoo kale dhalinyaro badan oo ka qayb qaatay inaad timirtani soo gaarto oo ay soo wakiishtaan walaal Saalim. Anigana waa kana, waan hooshii waan wadnaa timirtii, biyihii, afuri walaalkaaga aan afurka haysanin masaakiinka ah. Waad ujeediin dhammaantiina, halkaan ay ka muuqataa timirta, kitaabka, biyaha, buskudka. Maasha Allah, sida qurux badan ayaan u haynaa hawsha. Waan soo wakiilatay walaal Saalim. Anigana waxaa garabkeena galo, Ilaahay garabkeena Allah galo. Dhammaantooda waan bixin doonaa insha Allah. Dhammaantooda ajir xasan Ilaahay ha siiyo, awlaad bar Allah ugu dhigo.
Aamiin.
Subxaana watacaala waxa uu baryaynaa naxariis adduunya aakhira inuu Ilaahay u siiyo, caafimaad taam Ilaahay u siiyo, meeshay kasoo bixin inuu Ilaahay subxaana watacaala u buuxiyo.
Aamiin.
Dhammaantooda waxaan Ilaahay subxaana watacaala u baryaa dembigeeda inuu Ilaahay u dhaafo. Waxaan kusoo dhaweynaa Abti Nuurdiin, kaamirada noo haya.
Alxamdulilah, ilaaha mahad leh oo reer UK, reer Maraykanka iyo dhammaan bahda Arraxma Group oo iskugu jiro dumar, wiilal iyo gabdhoba. Alxamdulilah, mar labaad waxaan wadnaa qaybtii saddexaad ee timirta. Siduu walaalkeena Maxamed inoogu soo sheegay, qolkii biyaha ayaan ka soo baxnay. Hadda waxaan nimid qolkii timirta, kutubyada iyo wax iyo buskudkii iyo wax walba yaaleen. Insha Allah dhammaan waxaan ahlu kheyrka Arraxma Group ee ku nool London, USA iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee adduunka oo kasoo qayb qaatay sanadkan aan hadda aan ku jirno, qodista ceelasha, dhismaha masaajidada, qaybista kutubyada iyo wax kasta oo wanaag ah in loo caawiyo walaalaha muslimiinta ee ku nool gobollada iyo magaalooyinka Muqdisho ay ka mid yihiin kheyr fara badan. Magaalooyinkaas waxaa ka mid ah Baraawe, magaalada Janaale iyo magaalada Muqdisho oo hadda aan joogno. Dhammaantood waxaa kheyrkaasi ka qayb qaatay walaalo muxsiniin ah oo u badan maamooyin oo UK jooga, Bristol, USA iyo meel kastoo daafaha adduunka ka mid ah. Walaalahaasi waxaan u sheegaynaa inay ka qayb qaataan kheyrka weyn ee maxaa la dhahaa ay sameynayaan. Haddana waxaan soo gudbinay maanta qofkii raba inuu afuriyo walaalkiisa raashin ceeriin ah oo qiimihiisa aan soo qiimeynay oo maanta suuqa Muqdisho uu ka joogo. Insha Allah waxaa rabta, haddaa rabtaa inaad kheyrkaas ka qayb qaadataan, waa inaad Saalim Salaad Dhoore la xiriirtaan. Asaga ayaan u gudbina qiimeynta raashinka. Haddana insha Allah waxaan wadaynaa saaridii maxaa la dhahaa timirta. Waa ujeedaan insha Allah, walaalkeyga Maxamed Yar ayaa qayb weyn ka cayaaraya. Insha Allah waa ujeedaan timirtii waa daabuleynaa, halkaas kutubyo ayaa ka muuqdaa. Alxamdulilah, kheyrka faraha badan aad samaynaysaan, haddaa idinka ahaan lahayn mala samayn lahayn kheyrkaasi. Insha Allah walaalaheena waa inaad ka qayb qaadataan kheyrka. Walaahi alxamdulilah, ilaaha mahad leh oo kheyrkaana waafajiyey maanta. Waa ujeedaan timirtii Qaybteedii saddexaad ayaan wadnaa, maasha Allah, 20 kartoon ayaan kusoo darnay. Waa ka Ilaahay ha barakeeyo maamooyinka soo dhiibtay. Ilaahay ha barakeeyo maamooyinka soo dhiibtay. Ilaahay waxaan u baryaynaa kheyr fara badan inuu siiyo dhammaan bahda Arraxma Group ee bariga UK iyo meel kasta ay ku nool yihiin, insha Allah kheyr fara badan. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anagoo ah baxda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho, waxaan diyaar u nahay markasta inaan ka qayb qaadano wanaagga iyo sharafta. Idinkana Ilaahay ajirka Ilaahay idiin siiyo, Ilaahay khayr fara badan Ilaahay idiin siiyo, awlaadiina baari Ilaaha idinka dhigo. Rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhira xasana waqina cadaab annaar.
Amiin. Amiin.
Allahuma inii acuudu bika min cadaabi khabri wa min cadaabi annaar. Allahuma sahل muraadana muraad المسلمين.
Amiin.
Allahuma daahir quluubana يا أرحم الراحمين.
آمين.
فرج على المسلمين.
آمين.
إلهي bisha Ramadaan nabad ha nagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Anigoo ah Nuurdiin Dhoore iyo dhammaan Arraxma Group, meel kasta aad joogtiin, waa idin duceynay.
Insha Allah Ilaahay ani aqbalo.
Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh oo na waafajiyey kheyrkan. Waa ujeedaan timirtii qaybtii saddexaad waa la tiimbareynayaa oo waqaf ayaa lagu tiimbareynayaa. Waxaana kaaga muuqda halkaasi inaysan ahayn timir caadi ah oo waxaa loogu talagalay timirtan dadka masaakiinta ah iyo dadka lagu afurinayo masaajiyada. Tiimbarahaas wuxuu tusayaa in ay tahay waxaan waqaf oo sadaqa ahaan ay usoo dhiibteen walaalo dumar iyo rag iyo caruur oo UK, Maraykanka iyo daafaha adduunka oo ay la soo gaarsiiyey madaxa Raxma Group ee magaalada London, Salim Salaadhoore. Ilaah ajir xasanaha ha ka siiya dhammaan dadkii soo dhiibtay, maamooyinka ha ugu badnaadaan. Insha Allah si gaar ah waxaa mahad ugu celinaynaa Caaliyo iyo dhammaan maamooyinka Aamina USA. Dhammaan maamooyinkaas ayaa ka mid ah dadka qaybta weyn ka soo qaatay, dumarka Banaadiriga ee bariga London iyo dhammaan Britos, adiga dhammaan UK meel kasta ay joogaan. Anaka waxa way waa wada duceynaynaa dhammaan kheyrka in waxa ka qayb qaatay dhammaan, insha Allah. Waa ujeedaan qolkan waa keedkii timirta, biyaha, kutubyada. Ya noo soo duceeyey idinkana, anakana waa idiin soo duceynaynaa. Qofkii rabo in uu ka qayb qaato bixin raashin ceyriin ah, hala xiriiro madaxa Raxma Group ee magaalada London, Saalim Salaadoore, oo qiimeynta Muqdisho raashinka maanta uu ka marayo aan u gudbinay. Walaalayaal, kheyrka u tartama, afuri walaalkaaga aan afurka haysan waa halkudhiga ugu wanaagsan oo qofka muslimka ah uu maxaa la dhahaa uu sameeyo. Qofkii maanta qof afuriyo, adduunye iyo aakhir wuu liibaanayaa. Waxaa waaye kheyr badan Ilaaha siiyo dhammaan bahda Arraxma Group ee ku nool daafaha adduunka, gaar ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Arraxma Group meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, sidaad la socotaan maalmihii ugu dambeeyey waxa aynu iibinaynay timir iyo biyo aan ugu talagalnay saa'imiinta, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay haatan fooda nagu soo hayso. Timirta iyo biyaha waxaa la geyn doonaa qeybo kala duwan oo aan markaas u malaynayno in ay baahida aftaarka uu ka jiro, waa afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Warbixin ku saabsan iibinta timirtaasoo ay soo dhiibteen dad badan oo ahlu kheyr ah ayaa waxaa noo soo gudbin doonaa Nuurudiin Salaad Dhoore iyo Maxamed Axmed Xussein oo ah tiimka Arraxma Group ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.